Muddo dheerna aan ku wada noolaan.
Seen ugu guulaysanina ishag ama xaaskaagiya naagta kaleed la qabtay seed iga qarisa aniga? Afar buu Ilaahay kuu bari. Maya, afar kuma banaan ani dabaday mid kale laguma banay, raalli ahow. Haye.
Samaaha mida ku sheega, xaaska waxaa u baahanahay iyada inay baxdo ugu dambeyn. Adi isdeji, sheekadan yaa la maqlin. Qoftan shaqaalaha way dheg dheertay, soo lalaabanay, anaa og. Isdeji, sidaa aa ku sheegay samee. Waxaa ka dhaadhiciyey wiil saaxiibkii maqan inay xaaskiisa tahay, ma fahamte? Waxaan rabaa xaaskaas iyada gurigan inay ka baxdo, adi ay ugu soo harteed, ma garata? Qofka ani aan jecel ilaa adiga waay. Haddaan ku jeclan gurigan ku keeni lahaa.
May.
Fikir. Iska fariiso. Kaale, kaale. Baagadan qaad, baagadan qaad. Cabitaan u keen gabadha, eh?
Maxay cabbaysaa cabitaanka?
Cabitaan u keen.
Wixii yaalloonay kanarada.
Abaa biyo cadan oo yaa kana.
Fiiri, cabitaan u keen gabadha. Ada dood badnida maxay tahay qaalidan?
Marwada waxaas ma ogola. Marwada waxaas ma ogola. Biyo leh u keeni karaa.
Marwada maxay tahay? Adiga odageedaa fadhiyaba, qoftan qayli ba waraa, maxaa qaldan? Adi shaqa saan maarata inaad ku shaqaysatid.
Saanaa muha.
War qoftan shaqaalada ee dhib badana, bisinka iyo burda.
Oo guriga lagugu amrayaaba joogtaabe, naagta shaqaalahaasaan kula hadlaysa, maxaa qaldan?
Amar waxaa ka daran wo marwada ay dhahda leegtahay inta qofta bisinka iyo burda.
Iyadu way saxsan tahay. Sababta amarkaaga guriga kama shaqeeyo. Midda labaad, amarkaaga guriga kamaba shaqeeyo, waan arkaaye. Sababtaad aniga ii keentay ma ii sheegi kartaa?
Hadduusan amarkay gurigan ka shaqeynin, makulata inaan ku keeni lahaa adig?
Ma iga dhaadhicin kartaa sababta aad naagta aad qabtay ee anigana layla qabay gurigeeda aad keenaysid? Sideed uga dhaadhicisay, ii sheeg.
Anaa ku sheegayo, xaaskayga waxaa ka dhaadhiciyey una sheegay inuu wiil saaxiibkii dibadda jiro ku qabo, ma garan?
Aniga?
Adiga, haa.
Oo waabad qarisay miya?
Istiji, qorshahan waa qorsho aan ku guuleysani doono, muddo dheerna aan ku wada noolaan.
Seen ugu guulaysanina ii sheeg ama xaaskaagiya naagta kaleed la qabtay seed iga qarisa aniga? Afar buu Ilaahay kuu bari. Maya, afar kuma banaan ani dabaday mid kale laguma banay, raalli ahow. Haye.
Samaaha mida ku sheega, xaaska waxaa u baahanahay iyada inay baxdo ugu dambeyn. Adi isdeji, sheekadan yaa la maqlin. Qoftan shaqaalaha way dheg dheertay, soo lalaabanay, anaa og. Isdeji, sidaa aa ku sheegay samee. Waxaa ka dhaadhiciyey wiil saaxiibkii maqan inay xaaskiisa tahay, ma fahamte? Waxaan rabaa xaaskaas iyada gurigan inay ka baxdo, adi ay ugu soo harteed, ma garata? Qofka ani aan jecel ilaa adiga waay. Haddaan ku jeclan gurigan ku keeni lahaa.
May.
Fikir.
Maha, aniga adiga saan ku helayo jaro jaro kastoo dhibaataa aan usoo fuuli karo waa usoo fuulaa. Aniga naf dhan waa u geyn karaa jacaylkan adiga kuu qabo, wax walba waa u samayn karaa. In yar oon guriga joogo oon iska dhigo nin kale inuu i qabo waxba uma arko, sababtoo ah had iyo jeer isma aragno. Guriga habeen iyo maalin waa lagu daba taagan yahay, habeen ma dhexdid, maalintii waad aragta shaqaad ku jirtaa, anigii baad fursadii weyday. Marka intaad iyada iska dhaadhicinaysa, hadda laba qof oo isqabo guri wada joogta, shaqaalaha marmar waa iska dirayna, naagtaada habeen iyo maalin way shaqaynaysaa. Marka aan waxaaba ku faraxsanahay baa ninkaygii inaan had iyo jeer helayo, laakiin mid waa inaad isku daydaa aniga inaad naagta ama guriga ka saartaa ama aniga guri kale i karaysaa.
Taas aniga ugu dhaaf.
Waayo naagtan ma jecli, jacayl uma qabtid.
Exactly, waa ogta, wax walba waa la socotaa.
Waa ogahay, reerkan way kugu dareen maanta naag wax haysata weeyaan, waxay jacayl isku gursada waa labadeena.
Inta soo hartay waa in yar, intaas dulqaad miyay muujin kartaa?
Wax kasta waa kuu mud, adiga dartaa baan ku yiri wax walba waanu liqaya, waanu isku qaranayaa, laakiin adiga dadaal. Hadda shaqaalahaasaan kuula hadlaysaa.
Ii deji bes.
Okay, inaan nafsaa rabaa.
Ha iloobin, Soomaali xukuma mahada, dantaada maqaar ayaa lagu seexdaa, ma garatay? Marka hadda teenna danteena anagoo fiirsanayno waa inaan dhulka isdhigno, ma garatay? Marka wax ila fahan, ha iga degdegin, okay?
Okay, wax walba waanu dul qaadanaa, waana u samrayaa baan kuri, waa saan horey kuugu sheegay, laakiin adna isku day inaad wax walba aad dhammayn karto. Midda labaad, waa iska daalanahay.
Mama, inaa waa nasane, waxaa
Qolka lay diyaariyo sooma?
Oo biyaha sii cab, sharaab waan shiidayaa.
Thank you.
Biyahaas cadka ma hal sac la maqneed?
Sharaab baan shiidayaa tiri, iska dhaaf. Anina naagta shaqadeeda qaban doonee, ha u bixin. Mara soo lugta lama soo gelin guriga.
Aad iyo aad.
Adigu halee, waxaan ku weydiiyey, qolka ma lii diyaariyey marka?
Diyaar waa qolka. Diyaar waa.
Maanta maad bixin miya?
Adiga ku sugaysa maahan, adigoon guriga ku keenaysa u baxaa.
Waa qaadan waaba ila noqotay markaad igu tiri gurigeyga kaale, anin keligii baa jooga, hataa xaaskaygu way baxday, kaale. Waxaa iga dhaadhici weydii guriga boorsada soo qaada iyo wax.
Weli ballanqaad aa sameeyo oo aan ku sameyn waayo ma aragta? Ballanqaad walba aan ku sameeyo waxaan jeclahay si toos inaan kugu
Kolley waan dareemayaa jacaylkaada jeceshahay intuu legay, waa dareemayaa inaad ugu faanayso, wax walba dartay u samaynayso, laakiin naagtaada weli ismaarag insha Allah, laakiin waan rajaynaa.
Qolkaan u baahanahay.
Hay, kaale hal mar. Waxaa geysa.
Maya, maya. Haygeen adiga keeno. Ma hore Sukiin dambaysa xaggaas ku wada sheegsanaan marabeyo.
Anuu geena.
Soo dhawaaw, gad dhiyaadhaa isiniin jenna. Foonis jira. Karibu. Karibu. Soo dhawaa boy, soo dhawaa. Welcome. Welcome. Iko na kila kitu customer, iko na nyama kusaga, iko na hilib shishiidan, dooro. Kulli. Soo dhawaa. Foon ku jira. Foon kusaga jira, gad dhiyaadhaa, gad dhiyaadhaa isiniin jenna. Soo dhawaa, soo dhawaa, iko na kila kitu. Karibu, karibu. Dhiyaadhaa. Meeqa meeqa rabtaa? Abbuyyuun takka 50. Ta meeqaan feeta? Ta 10 jirti abbaas. Waraa tokko.
Maxaa ka maqan dukaanka?
Samiir.
Abbaay.
Maxaa hagaajinaysaa buwe?
Warkaa keen.
Fiicane.
Dukaankan sharaxayna.
Haye, alaabaa maanta imaade.
Alaabaha kala dhiman ya.
Alaabaa maanta imaade.
Maalinta maanta si fiican shaqada u kala socotaan, fahamtay?
Haye, maasha Allah.
Shaqada maanta ay fadhisaa.
Sidii la rabo waaye.
Alxamdulilah. Irsaaqadan Ilaahay hanoo sii kordhiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Ma fahamtay?
Saaka maxaa Raxmo ugu soo diiday, walaalo macaano, ninkan beerkiisa?
Abbaaya, ani dukaankan haddaan dhex taaganahay kana aqaanaa.
Hee, buugga ma iskaga qortid?
Maya, buugga la qoraayo dukaanka wuxuu igaga baaba'aa waayba. Buugga lagu qoraayo waxa waa dukaanka wuxuu igaga baaba'aa.
Ee,
Alaabtay ugu rastaysanta mujeedaa ya.
Fiiri.
Saanaan rabaa ani.
Fiiri.
Laakiin xaggaa fariisanaha buugga ku qor waxaas waxa shaqada ma dhahaniye.
I dhegeyso.
Wallahi, wallahi.
I dhegeyso, shala saan dukaanka kugu dhiibtay. Amaanta u haysaa waana fiican tahay.
Sax, ada lacag ma yirtido.
Ani lacaga kaa rabaa, waana kuula xisaabtamaa.
Muhiimadeeda waa inaan shaqaystaa, shaqadeeda booska laga rabo aan ka soo baxaa, lacagaagana aan ku diyaariyaa. Yes.
Haye waayahay, dhib ma laha.
Saa waxay kugu dhiibataa iskugu imaano.
Bas isoo wac aniga.
Ani saan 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 ma aqaani.
Haye, ani isoo wac marka oo guriga la joogo.
Haye.
Hadda fiiri, saaka quraac la'aan oo muhaa baxay.
Maya, midaa ku sheegay abaay, horta walaalkaa ahay, walaashay tahay, okay?
Waa ogahay.
Walaaltinimo.
Laakiin cidna uma
Fiiri, albaabkaas laga soo galo walaaltinimo waxaa lahaa.
Inaan walaalnahana cidna uma sheegi karto. Ani hantideeda ma rabi inay gacan kala gasho, inay wax kala gasho ma rabi.
Cidna uma Alaabta walaaltinimo walaaltinimo lagu cuno ma rabo.
Shaqaalaha tahay maanta
Ugu yaraan qofka aad soo dirsanaysid qarasha ay la yimaado aniga xareediyo saade.
Waxaa af ku macaanaystaa.
Maya, ma lacag may wadaa?
Aniga Samiiro iga daaya dhibka buu.
Okay.
Dhegeyso. Waxaan jajaf kow dheh.
Haye.
Ninkii madowga ahaana jaf dheh. Oo adiga
Teeda kale dukaanka waxbaa ka maqan mis dhahda?
Wax saas ma ka maqno.
Ya?
Wax ka maqan maaha.
Okay, diyaar, waxay ka maqan waa soo ogaanaa, kuu soo dhamaystiraan, fahantay?
Haye bas.
Ya?
Haye, xisaabtaan hagaajisnaa.
Teeda kale waxaa ku weydiin rabaa tan beeciin ku ogaa malaga bedel mise saa kasta marka u wareerinayeen?
Green chocolate mi haye, waxaa ka fiirinaa
Hay, ka fiiri meesha, hay, ka fiiri, ka fiiri.
Inta xili ku Allah.
Haye, tartiib tartiib.
Inta ay kugu jirtaa, Samiiro bo.
Maxaa waaye?
Waxay ii dhibaysaa 250 waaye.
Baa kolgeeda maqalnaa.
250 waa 250.
250.
Chocolate-kaas half.
Okay, 250 miya?
Ha.
Okay.
Lacagtan ku maqanta, Samiiro.
Lacagtan soo maaha odaygaa qaatana.
Gurigana inaa wax usoo dhiibto waa diiday, odaygana waa siinay maaha.
Odaygaa ma wax diidi karaa baan.
Waa oday, odagayga fiiri lama helaan waaye.
Walaasha iskuma Soomaali waxay u tiri hore u tiri walaasha iskuma hubtide seedigaha coleysanin.
Dhib ma laha. Anigu fiiri muhaa inaa wax u diida diyaar uma ihiye. Maxaa la dhahaa buuggayga anigu
Buga u buuxsamo sidii loogu waraabe.
Dhegeyso. Ani magaca ma arkaysaa? Kan ku hoos qor.
Xafsa.
Muhaa qaanto ku hoos qor. Anigu waa kaala xisaabtamaa Samiir walaalkaa.
Buga u buuxaabe, u buuxaabe halaa muuqata.
Okay, kan weyn muxuu yaalaa? Ku hoos qor walaalkay.
Kan weyn. Haye, diyaar waay.
Lacagtaana xareyso.
Haye, irig meesha.
Hay, waa kaa tagay ah.
Haye, soo
Gabadhana markay imaado waxay rabta sii walaalo.
Yaabaaye.
Raxmo.
Abaa lacag u soo dhiibno, maxaa la rabaa?
Ay walaalkay.
Haye.
Ah, xaaji, ma adigiya?
Haa xabiibi, see tahay?
Soo fiicneed.
Fiicanahay.
Waa aniga xiraha soo dhaweyn
Maadi maxaa ka laanaa?
Aad iyo aad.
Intee socotay?
Waa bixi rabay xaajiyo warsi haddaa imaato waa Ilaahay mahadise.
Waa soo daal wallahi.
Soo ma wacni?
Ii war xaaladaada.
Fiican wallahi, maasha Allah. Waxbane waxaa ku sheegi rabaa xaaji, arrinaa jirto.
Arrinta jirta maxay tahay?
Gabadhan horta ani gurigan waxaan fahmi la'ahay milkiilaha guriga inaan aniga ahay iyo guriga inaan ani marti ku ahay. Gabadhii martidii ahayd.
Gabadha martida ma imaada?
Ha, gabadhi martida timaaday, gabadhi martida ahayd horteeda ayay waxay ila hadashay gabadha, like gabadha shaqaalada ah.
See kuula hadashay?
Sidii guriga qof waxba ka ahayn camal xaajiyo. Marka ani waxaan fahmi la'ahay xaajiyo, gabadhan ixtiraamka iyo qiimaha gurigan aan ku leeyahay miyay aqoonin mise
Ma sabab see kugula hadli kartaa? Waa ogtahay inaa ani adiga isqabno, way ogtahay. Inay guriga
Xaaskaaga saani dhahday leedahay, xaaskaaga saani dhahday, waxaan dhahawa same waraa. Gabadhi martida ahayd aan ku dhahay soo dhawey oo wax u keen, biyo cad, biyo cadki ee galaasta usoo shubta u keentay.
Sabab see biyo cad u siin kartaa?
Xaajiyo, anigu waxa ilaa hadda garan la ahaa waxay tahay cunugtan sidii waxay iila hadlee qof aan guriga waxba ka ahayn camal, ilmo yar oo kale ila dhaqantay, hadallada ay soo celinaysa gabadha horteeda waa waxaan qaadan waayey. Cunugtan waxay u baahan tahay tarbiya fiican, si fiican oo la hadal, mise adigaa micnaha aan u sheegin si dadka weyn loo qiimeeyo, loo qadariyo, see dadka hortooda anisaa ila hadashaa xaajiyo. Gabadha galaas biyo caday u keentay, ma ay qabataa gabadh? Maxay ugu ceebeene? Ilaa gabadha marti waay maanta ay timaaday. Haddii ay aragto waxyaalaha dhaqanka noocaas inay gabadhan ku dhaqmayso, waxay arkay anina waxba ahayn.
Kad inaa qaldan tahay inay saas kuula hadasho ee kuula dhaqanto. Midda kalena hooyada dhashay haddii soo tarbiyo, adi maxaa la cabsanaysaa?
Maya, waxaa ka baqaya gabadha inayna aragto dee anoo afaareeda ka hadlayo wixii waa shaqaale mogta inay isku dadaysaa diidaya xaaji.
Maya, se soo wadadeene naa ku jecela inta taagane. Midda kalena naagtan hooyada tarbiyada kasoo hadlaysa, qofay hooyadiis tarbiyada kasoo hadlaysay, ani tarbiyada uma sixi karo. Kaliya waxaan ku qasbanaya inaan iska fasaxo uun. Mana kula hadli karto, saasna kuma fiirin karto. Wayna edab daranta, wayna akhlaaq xun tahay. Waa ani ayada maba rabin ba ina ani soo gaarta naagtaas hadalkeeda.
Hoos u hadal, istij aab waay. Gabadh martina qolkay ku jirtaa, shaqaalada inayna maqashaa laga yaabaa.
Dhegeyso, dhegeyso, okay. Wixii walboo dhaca karaan noqo xaaji. Naagtaas maaho hadal dambo ay leedahay hadduu kusoo gaaro anaa kusoo gaaray.
Warku waa cadi. Mac salaama.
Hay qalbi, I love you.
I love you too.
Saaca weelasha dhaqaa maxay tahay? Saaca weelasha dhaqaa maxay tahay?
Abaa, guriga masaxayso maaha.
Naa inta istaag, inta istaag. Guriga masaxay?
Haa, guriga tirtiraay.
Guriga moobaa loo qaataaye, ma hal saaca guriga la tirtiraa?
Abaa, jiif fadhigaa soo jiidaay, jiifka soo jiidaay. Midka roogga xataa waa dhaqay, moogtahay.
Yaa ku dirtay roog? Roog waxaa la geystaa meelaha roog lagu dhaqay. Yaa gee ku dheh?
Adi may dhihinoo guriga clean ka dhig. Wax kasta qabso.
Horta wax walba ha igu marsiyo Raxmoy.
Haya.
Markaan inaan ku tuf wax yar ayay kaa dhiman. Runtaa fiican Raxmo.
Abaa, maxaa sameeyaa?
Midda kale aniga marti ma lihi, famil ma lihi, dad ma lihi. Sidaa ula dhaqantay mar sidaa ula dhaqantay. Naa midda kale aniga qofka ii imaanayo la hadal, maxaa la dhahaa, soo dhawee aan ku dhahay inaa ceerisi miya? Haddaan ku dhahay micnaha cidaha dariska iyo ha u gudbin iyo waxba ha iga siin, waxba aan ogay ha iga bixin, haddaan ku dhahay macal martida ma igu daray inaa ceerisid. Midda kale sidaa ula hadasho muha ya yaa la hadal ku dhahay. Naa ninkayga ani kama kaftamo Raxmo. Sidee ku keentay inaa maxaa la dhahaa gabaru muha keenay, maxaa la dhahaa, sidoo kale inta ula hadashid? Midda kale maxay tahay biyaha siise? Ma gurigana oo cunto fruit ma yaalo, juice ma yaalo, yaa u dhintaani, yaa wax usoo gadaa? Ani muhaaya u noolnaayaa, adaan kula hadla, ani ila hadal hayasine. Na ani maxaa yeesaysaa? Ma ila hadashid? Maxaa ii quursanaysaa?
Abaa Xabsi, saas maahan. Adi may dhihino gurigay qof ayuu soo gelin amar la'aanteed. Adi waa maqnayd, gabadhu iso gashay, mid kale gabadh kulu leeyahay. Waxaa su'aalay u socotaa, waa su'aalay. Ani dhaway cuntay. Ani wax dhan ma samaynin, marka sharaabna ma shiidnayn, qadana maan karinin. Marka biyo cadaan siiyey, maxaa baa ku dhimay? Mid kale muhaa maxaa ku dhahay? Gabadha anoo weydiinaya xagee u socotaa, xagee ka timi, anoo dhahay uu soo baxay. Wuxuu dhahay maxaa ula hadlaysaa gabadha? Anoo waxaa dhahay guriga qasab waa wixii soo galay inuu ogaado. Xumaanaa ku leeyahay baa xaas.
Naa marba haddaa muhaa aragto ay ku tiri muhaa u socdaa, maa ka aamusta oo maxaa la dhahaa shaqadaada qabsatid ya?
Idhahayso adi mar waxay leedahay guriga ilaali, wixii ka bixiya, wixii soo gala ogow, marna ma igu qayline. Ani marka ay dhahday muhaa u socda waa shakiyey, bilaadan ahay.
See u shakinay? Anigii qabo kama shakinine. Ma aduu ku qabaa? Maxaa kaa galay? Ani muhaa ii ilaaliyaan ku yidhi mise guriga ii ilaaliyaan ku yidhi?
Midda kale, hadduu muhaa soo istaagay uu ku yiri hooshaada qabso walaal, anay ila socotaay, maa faraha ka qaadid? Midda kale, maalinka dhan dhalatay dhacda maxaa haysa? Kuma dhihin marti ay imaanaysa guriga aad tirtirid intaas ka dhaaftid, sariirta hagaajiso kuma dhihin, oo cabitaan sii shiido, cunto sii kari, cuntada karin oo sheegaysa ay cabitaankaa shiidin maxay tahay? Markaad dadka biyo cad u geynaysid, maxaa ani martida iigu ceebeynaysaa?
Dhimala hadda kadib waa wanaajinaa wax soo kale kulle, laakiin adiga
Ma hadda kadib iyo dhib ma lahan. Waxaa la biyo intay kusoo gaarin aa la iska moosaa. Soo soco.
Walaal macaan, ani waxa dhan samee la samayso maaha.
Walaal, intaa ka badan shaqa ma rabi, xoog maa igu leedahay?
May abaayo, mar dambe sameynaa. May abaayo, marka ma sameynaa.
Soco, soco, guriga maa leedahay, soco, soco.
Abaayo, saas maaha.
War soco, soco.
Walaal, saas maaha abaayo, horta ifaan isku day inay ifaantid.
Soco, soco, soco.
Abaayo, waayo dharka isii he, waayo boorsadeeda raba bas kaa.
Dukaanka berri ugu ka qaada Samiir.
May abaayo.
Naa Samiir ka qaada. Adduunka wanaag ninkii ka hadashaa ugu necba. Gabadha nafta ii keentay anoo ilma haystan waa isku uri lahaa. Bilaa calayk ah waaba.